Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii. Haddaba iyadoo dhowr qodob oo muhiima ay noo soo socdaan, marka hore waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Gaza. Xaaladeedu waa sidee? Waxaa la sheegayaa in dadku ay dareemayaan qabow fara badan, iyadoo roobab xoog leh oo xalay da-ay ay burburiyeen qaybo badan oo ka mid ah teendhooyinkii dadka ay ku hoyanayeen. Qaar badanna biyaha ayaa dhex fadhiistay. Dadku waxa ay ka walwalsan yihiin roobabkan haddii ay mar kale soo celiyaan sida loogu sii noolaan karo magaalada Gaza xaalkeeda. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay roobab mahiigaan ah ayaa waxaa la sheegay inay la tageen tobanaan teendhooyinkii deegaanka Mawasi ee ku yaala Khan Yunis. Waxaana la sheegay in arrinkaasu looga digayo in ay ka dhalanayso musiibo bini aadamnimo oo xoog leh. Afhayeenka dowladda hoose magaalada Khan Yunis ayaa sheegay, isagoo la hadlayay wakaaladda wararka Anadol, in xaaladdu ay tahay mid aad iyo aad markaa u daran, oo markaa xaaladdu ay marba marka ka dambeysa dadku ay kusii adkaanayso. Waxaana la sheegay in roobab kale oo mahigaana la filayo saacadaha soo socda in ay ka da-aan halkaas. Way marka halkaas marka roobkii, qabowgii, wixii way jiraan, gargaarkii oo iska yar, alaabtii loo soo gudbinayay dadka wixii loo wado sidii la rabay aan loo gaarsiinayn, culayskaas waa iska jiraa. Israa'iil oo xabad joojin wax la yidhaah aan qorin, markay rabto madfac ridayso, markay rabto xabad ridaysana iyaduna hawshaas. Marka dadka reer Gaza xaaladaas ayay ku jiraan. Wax kaloo cusub oo Gaza kasoo kordhay saakay oo aan ahayn in Israa'iil hal qof ay ku dishay magaalada Gaza markii ay toogteen, saasaa la leeyahay. Marka wararkaasu waxay ahaayeen xaaladda Gaza sida ay tahay. Qodobka muhiimka ah ee barnaamijka aynu diiradda ku saarayno wuxuu yahay sheekada waxay maraysay waa aarsanaynaa, hadday tahay Xisbullah iyo Iiraan oo xalay barnaamijkaygii aan kusoo qaatay oo iyaduna kusoo biirtay oo lahayd Israa'iil waa laga aarsanayaa, weliba ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, maadaama ninka lagu dilay Lubnaan uu ahaa Iiraani, hooyadiisa Lubnaani tahay, oo loo malaynayo Iiraaniyiintu inuu halkaa markaa wakiil uga ahaa oo hawsha u waday. Marka sheekadu marka xalay halkaasay joogtay, aarsigii maxaa ka soo kordhay? Horta waxaa soo kordhay laba waroo kala duwana isdhinac socota. War waxaa la leeyahay ninkii bedeli lahaa ninkan ayaa hadda hawshiisa lagu jiraa oo laga shaqaynayaa, kadibaa aargoosigu iman doonaa. Waa war gooniya oo socda waayo, oo la leeyahay 24 saac ilaa 48-ka saac ee soo socda hawshaasaa dhammaanaysa, kadibay nimanka kanu aargoosan doonaan. Waayahay, marka hawsha kale ee hadda marka miiska saaran oo aan idiin hayo waxay tahay sheeko la yaab la waayo. Waxaa la leeyahay weerarka aargoosiga ah Xisbullaahi maba ka imanaya, oo xaguu ka imanaya? Ayaa aargudaya? Waxaa la leeyahay Israa'iil waxayba ka baqaysaa Xisbullaahi maba na soo aadi karaane dheheen, kuwaan meelaa ku hubsanay, nimanka aan ka baqayno halista ah oo inay nimankan u aargudaan ku dhawaaqi doona saacadaha soo socda waa Abuyamane dheheen. Nimankii Yamaniyiinta ah, Xuutiga ahaa, ayaan ka baqaynaa dheheen. Kow, waxaan kaloo ka baqaynaa Suuriya gudaheeda iyo maaragtay Urdun iyo dhulkaa in weeraro nalooga soo qaado waa ka baqaynaa, oo qolooyin Xisbullaahida ay isku xiran yihiin inay halkaa naga soo weeraraan, taasna waa ka baqaynaa. Waxaan kaloo aada uga baqaynaa Iiraan iyo waxa kan iyo oo iskaashanaya inay dibadaha ku khaarijiyaan oo ay ku dilaan dadka Israa'iiliyiinta ahna waa ka baqaynaa, iyagoo u argudaya ninka la dilay. Marka taas marka waxay keentay sababta Israa'iil aysan uga baqayn Xisbullah maxay? Israa'iil dee nimankan meelay ku ogaataa lagu leeyay. Nimankan Waa baqdin fara badanaa ku jirtaa lagu leeyahy, laakiin qaab kale inay u argutaan oo Iiraan abaabushaan ka baqaynaa leemaan, kuwan wax nooga imaana oo weyn ma jiraan leeyahy. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Alqudus ayaa waxay qoraysaa, waxay leedahay kadib markii weerar gaadmaha lagu dilay hogaamiyihii la dhihi jiray Aldabdabai, haddaba ma ka jawaabi doonaan Xisbullah oo macnaha Israa'iil ma ka jawaabi doonaan dilkii ay u geysatay hogaamiyahooda? Haddaba warbixin muhiimaha sii socota waxaa leeyahay idaacadda ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegtay in heegan buuxa la geliyay hanaanka difaaca hawada ee Israa'iil. Dhanka kale, Israa'iil waxa ay ka baqayso oo ay filayso weerarka inuu kaga yimaado waa dhanka Xuuthiga, oo markaa jawaabtii hogaamiyihii labaad ee Xisbullah ee ay dishay Xuutiga xaggiisa in weerar uu kaga yimaado. Waxaa sidoo kale Israa'iil la sheegay in ay markaa ka baqayso weeraro kale inay kaga yimaadaan dhanka Suuriya iyo xuduudda Urdun, iyo sidoo kale howlgallo markaa in lagu fuliyo ka dhana Israa'iil dibadaha in laga sameeyo. Marka argoosigii hawshiisu halkaasay maray. Israa'iil marka waxay leeyihiin kuwan Lubnaaneyska annagu cabsi weyn ma ka qabna dheh, kuwan wax weynoo cabsi ah kama qabno, waa iska hadlayaan, laakiin nimanka aan ka baqayno waa nimanka Yaman jooga iyo weeraro kaloo dibadda iyo waxa kan iyo inay iska dhacaan, laakiin kuwan mana soo aadi karaan. Way ogyihiin hadday hadda wax nagu soo tuuraan 10 aan ugu bedelaynaa, meel kasta waa burburinaynaa. Marka waa isla oynayaan nimankaa. Marka meela lagu ogaado waa arkaynaa. Iyaguna hadda warar kale waxay leeyihiin ninkii dhintay ra-iisul arkaanna uu ahaa, macnaha abaanduulihii ciidanka dhan uu ahaa. Marka ninkii lagu bedeli lahaa wixiyaa laga shaqaynayaa, kadib aan aargoosanaynaa ay leeyihiin. Marka sheekadaasu aargoosiga iyaduna intaasaa kasoo korortay. Kollay wixii kaloo soo baxa iyo meeshii aargoosi ka dhaco waa arki doonaa iyadana. Qodobka kale ee barnaamijkeena waa Afghanistan iyo Pakistan. Labada dowladood ee markaa iyagu Islaamka ah ayaa maaragtay mar kale isku laabtay. Waa tii Qatar ay isku dayday inay heshiisiiso, Turkiga isku dayay, markii heshiis xabad joojina la gaaray haddana waa bilaabay qaraxyo argagixisaa gudaha Bakistan ka dhacay. Bakistaanna diyaaraday soo qaadatay gudaha Afghanistan ee dukum daakum ka dhigtay. Afghanistan wasiirkeedii arrimaha dibadda iyo rag kale iyaguna waa baxeen, Hindiya tageen, waxay dheheen gantaale iyo alaabna sii. Hindiyana waaba iideeda, Bakistaana kawin rabaa waxa si haddaa tiraa waxay haysatee ku siinay. Marka sheekadii marka Bakistan iyo Afghanistan cirkaasay maraysaa. Nimankii Afghanistaaniyiinta waxay leeyihiin duqayntiina la duqeeyey, ilmo yaraa lagu laayay, waa aar gudanaynaa. Aargudashadu badan adduunkii o dhan wuxuu noqday waa aargudanaa iyo nagtaa kaa saaraa, waaba la isu hajabaa meeshaan. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, jariirada layidhaha Sharqul Awsad waxay leedahay Afghanistan waxay wacad ku martay inay aarsanayso oo ay aargudan doonto wakhtiga munaasabka ah kadib markii Bakistan ay garaacday gudaha Afghanistan. Haddaba Taalibaan waxay sheegtay in 10 qof ay ku dhinteen weeraradii Bakistan ay soo qaaday, sagaal ka midana ay caruur ahaayeen. Marka nimanka iyaguna xaalkoodu halkaasuu maraa. Dadka Muslimiinta ee nagta isku haya, Ilaahay xawshooda ha qaboojiyaan leenahay, oo macnaha maslaxad meesha ha lageey. Inkastoo dowladuhu qaar aanay quusan, sida Turkiga oo kale, ay weli dagaalamayaan sidii nimanka arrinkooda loo qaboojin lahaa, laakiin nimanku niman kala dhammaanaya maaha.